إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay arday aad u da'yar iyo hooyooyin bartay farbarka iyo hingaadda Qur'aanka ee Markas Ibnu Kacab, xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiinta markaska iyo culimo. Ardaydan baratay hingaadda iyo farbarka Qur'aanka ayaa akhriyay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka, ayagoo weli aan loo bilaabin barashada kitaabka Qur'aanka.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Fain tawallow, maxaa ku jira meeshaas?
إخفاء الحقيقي.
Maa sha Allah. Ikhfaa alxaqiiqiy inuu yahay maxaad ku garatay?
Nuura binta gudambe.
Nuun reeban baa taa ka dambaysa. Maa sha Allah.
انقلبوا بنعمة من الله وفضلا لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayagoo si gaar ah u bogaadiyey hooyooyinka ku dhiiraday barashada Qur'aanka, waxayna ugu baaqeen dadka kale ee waaweyn ee ku sugan guryaha inay ku daydaan dumarkan oo ay bartaan Qur'aanka Kariimka.
Walaalayaal, ilmahaas yarka aad arkayseen ee ayagoo yar yar ahoo muraayad ah macallinka loo keenay oo sidaas uu uga hadashiiyey, sidaas uu uga hadashiiyey, waa nimco aad u weyn. Waxaana halkaas aan ka dareemaynaa macallinkaas juhdi iyo dadaal aad iyo aad u weyn inuu galay.
Mahadnaqaane dadkan gabdhow maamooyinkan maybuu ahaa yoona geeka takharujahayanoo qeybti qiraa'adii ii dhammaysidan eed iyadan ka mahadnaqaana dad sabran khayrka ii diinta Ilaahay ka sabran way Ilaahay ajarsho muku dhumi.
Wala curudni aho waan usbo waan eedanka faraxmay aha balaanta ini walbaradahayta eedan bogaadiyaan may kale lena balaanta walaalo ay daroogda oo iyo qiirsho e in arrintaas ku qiib qaadadaano dadkanka deydaano suwalaay idda ka hadlaawo mus salaadiya ka hadlaawo mus unijemadi akra ungordaan an ogaata.
Ran eed faraxa iyo ilaan aragday lew may buaha Ilaahay casiiska hay allihii nin ziyaadi kolley lankii Ilaahay mahadee may buah maamooyinkan geeka ilaan aragday inta kooy Ilaahay nicmasa gabartii idda ka hirtay geeka ku qiib qaadu waayto. Ilaahay mahadee may buaha may waaha lankii Ilaahay mahadee adduunyo fadaw Ilaahay mahadde diin baroy lankii aakhir fadaw diin baroy leh.
Maamulaha markaska Ibnu Kacab, Macalin Maxamed Aadan, oo ka hadlay muhiimadda xafladdan, ayaa tilmaamay in ay shahaado guddoonsiinayaan arday isugu jirta kuwo da'yar ah iyo dumar bartay hingaadda iyo farbarka Qur'aanka.
Geeka oo ah taariikh 7 bili saddexaad 2025, maybaa meelin xafladan ka gobanay xaafadda Shishafey, xafladan ka gobanay arda kugudubaasa farbarka, ardadaasoo ka kooban qiib yaryaro 21 ah iyo maamooyin weyn oyoona 16 qof ah, dugsiga oo ka taala xaafadda Shishafey, kaas oo magaajay la eraw Markaz Ubay binu Kacab litahfiid alqur'aan watarbiya alislaamiya.